Waxaan runtii aad iyo aad u salaamayaa marti sharafta. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa Saciid oo run ahaantii dhaxal weyn ka reebay Xaaji Cabdikariim. Ilaahay xaajigii ha u naxariisto. Caawa hadduu noolaan lahaa Xaaji Cabdikariim, wuxuu jeclaan lahaa in aan waddankeenna khilaaf ka jireen, inaanay cidina cid nacdeen, inaanay cidina cid haaraamteen. Markaa markaynu ugu yarnahay caawaynu ku sharfaynaa inaynaan khilaaf ka hadal haddii Ilaha idhaahdo, insha Allah. Anigu waxaan jecelahay ka hadalkaa xaajiga laga hadlay inaan sidii looga hadlay oo dhan si yaroo kale oo in yar ka yara duwan aan uga hadlo. Xaaji Cabdikariin waa run, nin wuxuu ahaa aqoon-yahana oo garasho dheer leh. Taariikhdiisana wax fara badan, fara badan, fara badan ayaynu ka baran karnaa haddii aynu si fiican u daraasayno. Su-aasha isweydiinta leh ee qof kasta oo Soomaaliba ay tahay inuu isweydiiyo waxa weeyaan: weli may dhicin mashkalad Xaaji Cabdi uu u banbaxay oo uu doonay inuu xalliyo oo uu xal u waayey, may dhicin. Marka waxaa mudan in la isweydiiyo, waayo xaajigu muxuu samayn jiray? Bini aadamka kale muxuu kaga duwanaa? Nabadda iyo khilaafka marka jaamacadaha lagu dhiganayo ee la daraasaynayo, waayo waa subject aad iyo aad iyo aad loo dhigto oo jaamacadaha lagu dhigto oo la daraaseeyo. Xaaji Cabdi wuxuu isticmaali jiray methodology nabaddu ay leedaho jaamacadaha lagu dhigto. 2011-kii anoo ardayo jaamacadda Bristol la yidhaahda dhigto, master ka samaynaya, ayaa essay lai diray. Essayga lai diray ayaa wuxuu ku saabsanaa nabadda. Waxaan title u qaato aan doonay inaan wax ka qoro Somaliland dariiqa ay nabadda u soo martay, Somaliland peace approach. Waxaan dabadeetana markaad wax qorayso, waxa koowaad ee aad samaysaa waxa weeyaan waxaa la yidhahda literature review-ga, inaad eegto methodologies-ka iyo hababka jira ee dee la daraaseeyey ee nabadda loo maro. Waxa aan ku soo baxay oon ka helay waxa la yidhaahdo story telling, inuu qofku marka uu doonayo nabad inuu raadiyo story telling uu sameeyo, sheeko uu ka sheekeeyo, sheeko taabanaysa qiyamkii iyo akhlaaqdii iyo dhaqankii dadkaas uu khilaafkooda ka doonaya inuu xalliyaa ay ku jirto. Xaaji Cabdikariim baan markaa qoraalkayga udubdhexaad uga dhigay. Xaaji Cabdikariin hadalladiisoo dhan haddaad dhegaysataan oo aa u fiirsataan, inta badan inta badan sidaasaan idin idhi ma odhanayo, sheekooyin buu ka sheekaynayaa. Wuxuu ka sheekaynayaa isaga oo dhibaata soo gaadhay, oo aabbihii dhintay oo la dilay, oo la yidhi aabbaha u soo aar, iyo wixii uu yeelay buu ka sheekaynayaa. Sheekadaasi waxay taabanaysaa qalbiga cidda khilaafkani uu ka dhaxeeyo iyo sulxu muhiimadda uu leeyahay inuu fahmo. Essaygii wuxuu noqday essay aan qoray intan jaamacad dhiganayay kii ugu sarreeyey ee aan darajadii ugu sarreysay ku hela ayuu noqday. Professorkii saxaayey ee ii saxaayey ayaa wuxuu igu yidhi, dadka noocan oo kalea, yacni habkan uga sheekeeyey Xaaji Cabdi waxaan ka sheegay iyo methodology-ga Xaaji Cabdi uu isticmaali jiro story telling ahaa, waana baadhi kartaan oo waa eegi kartaan oo hadalladiisii dib baa ugu noqon kartaan. Methodology-ga story telling-kana meelo badan badan oo dunida khilaaf ka dhacay oo la doonaya in la xalliyo ayaa la isticmaalay oo la adeegsaday. Waxa igu yidhi, ninka aad centerka uga dhigtay essaygaaga doodiisa ma professor buu ahaa? Ma jaamacadaha waddankiinu wax ka dhigaa? Maya baan ku idhi, waxa weeyaan laakiintiisa nin dhaqameed dhaqanka Soomaalida iyo taariikhdoodaba si xeel dheer u yaqaana. Aqoontu markaa waxay tahay, maaha intanaynu jaamacadaha ku dhigannee la qorqoro. Marka aanu wuxuu science ahayn ee uu social science yahay, asalkiisa social science-ku waa nadariyaad weeyi, waa aragtiyo weeyi. Aragtiyahaasi Qofku bulshadaa uu wax ka qoraya hadduu taariikhdeeda yaqaano oo uu dhaqankeeda si fiican u yaqaano oo haysashada iyo waxa ay bulshadaasi haysato, saddexdaa hadduu yaqaano, qofkaasi waa aqoon-yahan bulshadaasi aqoon xeel dheer u leh. Xaaji Cabdi PhD iyo professor kasta marka Soomaali laga hadlayo iyo taariikhdeed iyo dhaqankeed waa uu uga aqoon badnaa, waanu uga xeel dheeraa. Waxaanan anigu soo jeedin lahaa jaamacadaheennu in ay darsaan, oo waxna waa in Xaajiga taariikhdiisii laga warramo: halkanuu ku noolaa, sidaasuu u noolaa, caynkaasuu ahaa, shaqadaasuu qabtay. Waa bibliography, taariikhdii Xaajiga in laga sheekeeyo. Waxna in si cilmiya loo macneeyo shaqadii uu hayey, oo sidaa cilmiga ah ee loo macneeyey dabadeetana ay noqoto wax aynu dunida kalena u dhoofin karno, aynu u eegi karno, u geyn karno. Haddii Ilaahay wakhtiga fusxa ii siiyo, noloshayda inta aan noolahay waxyaabaha aan ka fekero inaan qabto waxaa ka mid ah inaan mar uun peace theory develop gareeyo Xaaji Cabdi magaciisa ku suntan, haddii Ilaahay idhaahdo, insha Allah, oo jaamacadaha lagu barto. Anigoo doonaya inaan PhD sameeyaa siyaasadda ku soo saaqiday, moogtahay. Waxaan ka fekerayay markaa wuxuu ahaa xaqiiqatan inaan, oo aan rag badanna kala sheekaystay, inaan Xaaji Cabdikariim waxyaabihii uu qaban jiray iyo siduu u shaqayn jiray aynu u macnayno si cilmi ahoo jaamacadaha lagu baran karo. Hargeysa jaamacaddeeda waxaan filayaa waxaa ku jira machad khilaafaadka ee maxaan ku dhahdaa lagu barto, conflict studies lagu barto. Machadkaasoo kale waxyaabaha uu qaban karo, xukuumaddana aan u soo jeedinayaa in ay ku maalgeliso, waxaa ka mid ah in uu si cilmiya u daraaseeyo oo jaamacado waaweyn ku casuumo, sidii Xaaji Cabdi aqoontiisii ku jirtay loogu bedeli lahaa wax jaamacadaha adduunka lagu dhigto. Taasoo keliyana maaha, waxaan kusoo gabagabaynayaa, Xaaji Cabdi oo keliya maaha, rag badan oo waaweyn oo sidaasoo kalaaba inaga dhashay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya, Abwaan Hadraawi baa ayaa ka mid ahaa. Haddaad gabaygiisa Dabahuwan dhegaysato oo aad ku noqnoqoto noqnoqoto, waxaad arkaysaa xeeldheerida aqoontiisa iyo waxa uu ka hadlaayo. Hal tusaale oo yaroo uu ka hadlay oo dhaqaalaha ka mid ah, 1700 marka la joogo, ninka Adam Smith la yidhaahdo ee qoray buugga la yidhaahdo Wealth of Nations, aragtiyaha dhaqaale ee uu ninkaasi ka hadlaayo, waxa uu ka hadlay Xaaji Cabdi Hadraawi ayaa wuxuu ka hadlay innaga dhaqaalaheenna udubdhexaad xoolaha u ahaa. Nin buu ka sheekaynayaa hashiisii ka sheekeeyey. Markaasaa waxa uu yidhi ninkaasi hashiisii, hashii buu maalay, markaasuu caanuhu filaayey buu hashii ka waayey. Hashii buu la hadlayaa, wuxuu leeyahay: "Hal yahay, ma saddex dhal baa tahay? Ma saddex waddaan kaa tallaabiyey? Yacnii waad soo cosobtoo saddex meelood oo kala duwan baad soo daaqday. Ma bil saddex baan kuu riday?" Wuu mayracay oo habeenkii oo dhacay oo gabalkii dhacay ayuu hashii daajiyey oo hashii daaqday. "Walle caanahan caawa kaa fisho dib, caanahan caawa kaa waaya dibkaagama fisho." Ninkaa reer miyigii wuxuu yaqaanay, buu idhi Hadraawi, maximum outputka dhaqaalihiisa marka uu halkaa taagan yahay. Markaasaa wuxuu yidhi ninkaa waxa aamusiiyey nin intuu Ingiriiska wax ku soo bartay, industrial revolution soo bartay, oo waxa uu yimi waddan aanay warshadiba ka samaysnayn. Markaasuu kii hasha maalayayna ku yidhi: "Adigu reer miyi baa tee, iska fadhiiso." Deeta dhaqaalaheennii sidaas ayuu u dumay. Marka aqoonaha aynu u baahannahay inaynu si cilmiga u bedello, aynu sheekada ka dayno, ayay Xaaji Cabdi iyo rag kale oo badan oo mudaniba ay ka mid yihiin. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadka madasha ka soo qayb galay. Buugaagta insha Allah anna waxaan qaadayaa 100 buug baan insha Allah haddii la hayraa qaadayaa. 100-kaa buugna waxaan ugu deeqayaa jaamacadaha Laascaanood iyo Ceerigaabo haddii Ilaahay idhaahdo, insha Allah.